Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimadii qeymkaheed ee meesha ka hadashay ee warkii qurxoonaa iyo wacdigii Alla ka cabsiga lahaa intaba jeedisay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa, kelmadaha ku habboon meeshan waa badan yihiin, laakiin midii u dambeysay wasiirkan soo qaadaa, culimadaa soo safartay ee dal iyo dibad isaga timiday ee amuurahooga soo deeyo oo dad badan oo kamid a shaashadaha telefishinka aan ku arki jirnay maanta ayagoo nooloo taaganoo muxuu ahay jooga meesha ay naga soo hor muuqdaan. Ummadda Soomaaliyeed runtii taas lafsadeeda ayaa waxay u tahay wax aad iyo aad u weyn oo macno badan samaynayo, macno badanna u leh. Marka culimadii waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa kelmadihii ku habboonaa meeshaan aad iyo aad ayaa looga yiri inta badan. Ma raba inaan ku noqdo oo aan dib dambe waqti badan aan ugu soo dhamiyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta la sheegay, waa wallahi taariikhda la sheegay. Waxaan rabaa, adduunyada waxaa la yidhi waa saddex: shalay oo na dhaaftay, iyo maanta oo aan joogno, iyo berri oo aan rajaynayno oo aan wax fiican inay dhacaan, wax fiican noo qabsoomaan aan ka rajaynayno waaye. Anigu waxaan ahay dadka u dacwooda oo u qayliya mar walba shalay inaan lagu mashquulin. Shalay laba waxyaabay leedahay. Kow, wax ka barashay leedahay. Maxaa laga baranayaa? Wixii samaa oo shalay noo suubsamaynaya inaan sii xoojino oo aan hore u wadno. Wixii shalay gaabisa ama naga qaldamayna in aan cashar intaan ka baranno, berri aanay nagu soo noqonin oo mar kale haddana aanan shalay soo istaagin. Maanta iyo taariikhdaas ay leedahay maalin weyn waaye. Dadka Ilaahay cimrigu siiyey oo aniga aan ka mid ah, alxamdulilaah, waa usoo joognay maalintaas, waa joognay wixii ka dhacay, sababtii ay muxuu ahay culimadaasi u dhimatay, meeshii ay muxuu ahay ay taagnaayeen markii, meelihii ay taagnaayeen markii ay waxaynayeen. Maalin dhowr maalmood oo lasoo dhaafo, dhowr marxaladood ama muxuu ahay munaasabadood oo lasoo dhaafana waa sheegay. Mas-uuliyadda iyo Ilaahay qadartiis iyo amuurahaas inay sidaa u dhacaan oo dhan qadar Rabbiyay ahayd iyo dadaal dee un dadaal yari dhacday aan isleeyahay. Waxaa ugu muhiimsanayd waxay ahayd culimadaasi maalintaas waxay yidhahdeen sax ma aha, qaanuunaa dowladdu soo dejisay, qaanuunaa dowladdu soo dejisay la yidhahda qaanuunka 11aad, law number 11 yaa la dhihi jiray. Waa qaanuunka laga hadlaayay oo maxaanku irahday gabdhaha iyo ragga iyo dumarka iyo hal meel un oo dhaxaltooyada ah laga soo qaaday, laakiin wax kaloo badanaa qaanuunka ku dhex jiray oo dibadii loo raaco wax macnayaal badan kale sii yeelanayo. Culimadaasi markay arrintaa ka hor imaanayeen, sida aan maqlay, inta meel ku showreen oo ay soo tashadeen aan ka hor nimaada ma dhihin. Nin walba maalin Jimcaha masaajidku ka istaagay wuxuu yidhi waxaan dowladda ay sheegaysaa sax maaha, shareecadana kuma dabaqanto. Waxyaabo badan oo in meeshaas lasoo gaaro kasii horreeyo dowladda ay samaysayna way jirtay, oo siyaasaddii iyo aragtidii berigaas dowladda joogtay ay ku salaysneedoo dhan ayaa waxay aad iyo aad uga duwanaayeen diinta Islaamka, waxay aad uga duwanaayeen dhaqanka Soomaalida. Annagu ummadaan nahay, muslimiinaan nahay, dhaqankayna inta badan markaad aad sii qiimayso, dhadhamiso, wuxuu ku salaysan yahay maxaan ku rahaa diinta Islaamka iyo qiyamka ay leedahay. Annagu waxaan nahay umaad 100% muslimiin ah. Baryahaas mabda iyo aragti iyo dal la dhihi jiray Midowga Sufyeti oo adduunyadan muxuu aragti ka lahay ayaan ku ra'yi aragti ahayn, oo hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ayaa dowladeennu mabaadida ay ku shaqaysa ah u ahaa. Hanti wadaagga cilmiga ku dhisan iyo shuuciyadda weyna ka dambeysay ummaddan Soomaaliyeed wax ay la wadaagta ma laha. Hanti wadaaggu diintuu diidan yahay, dad 100% diin leh oo muslimiin ahaan nahay. Hanti wadaaggu lahaanshaha gaarka uu diidanay, dad lahaanshaha gaarka ahi leh oo dhowro oo macno badan weliba ugu fadhiyo yaan ahayn. Yani adiga wad intaasoo sifooyin oo uu leeyahay hanti wadaagga 100% annaga marka isma qaadan karin. War hal iyo laba meelaan ku kala duwannahay haddii la dhihi lahaa, xataa habnololeedka, dhaqanka, wax walbaan ku kala duwanayn. Laakiin nimankii suldada noo hay beriga ayay la qumanaatay oo arkay in ay sidaas ay tahay. Ayadaa lafsadeedana taariikhay leedahay meeshuu naga soo galay fikirkaasi inaan qaadano iyo inaan waxayno iyo waxaa asal u ahay dhallinyaro badan oo muxuu ahay dalkeenna iyo dadkeenna ka tirsan in la qaadayo, meeshii la geeyey oo waxbarasho loo geeyey.
Mid military ha ahaato, mid caafimaad ha ahaato, mid beereed, aqoontoo dhan ha wada ahaato, dhallinyaro yaryar in loo geeyo. Berigaas jaamacadaha oo adduunyada wax lagu bartoo dhan waxa ay leeyihiin maadooyin ay leeyihiin university requirement, yacni jaamacad oo maadooyin ay jaamacaddaasi ay yani shuruud ay u tahay leedahay ayna ka gudbi karin ay jiro. Ama qofka hadduu engineer yahay iyo hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu sheekh yahay iyo hadduu wax yahayba, maadooyinkaas waa inuu qaataa oo aan takhasus gaara aan la xiriirin. Midowgii Sofiyeeti maadooyinkaas waxaa uga mid ahay dadka jaamacadaha ee tacliinta galoo dhan nooc kasta aadaan hanti wadaagga inay bartaan. Hanti wadaaggii dadkii niman dhallinyaraha oo aanan muxuu ahay ulahayna meeshii tegay waa ku khasboonaayeen, qaaraanan qaadanin, mabda aanu gelin, la dhicin, laakiin haddana inaad soo qaaday in kamida ayaa rasaaladii soo xambaartay oo inta noogu timiday oo timid. Meeshaasuu hanti wadaaggu naga soo galay. Wixii ka dambeeyey o dhan waa ka madaxdii annaga oo Ruush Midowgii Sufiti bannaanka ka joogno ka horreyso dal ka talinaysa oo aan aaminsanahay madax diin leh oo Midowga Sufiti aan aaminsanayn oo uun siyaasaddii maalintaas joogto uun iskala daala dhacaysay ahaayeen. Waxa ka iman kare, ka dhalan kare ee maxaanku irahdaye berri iyo berri dambe iyo kama ayan fikirin, laakiin wax aan rabnay markaas oo aad noogu dheganayaa ka dhex muuqday meesha, kaas unbay lahaayeen soo haabta oo maxaanku irahday soo hela. Sidii oo kale dadkan inta badan waa joogeen toddobaatameyadii aakhirkeedii, siddeetameeyadii. Ardayda waxbarashada iskuulaadka dugsiyada sare ka soo baxda ee dalka nambarkooda aad u badnaay berigaas. Maanta nambarka jira ma haddii loo fiiriyo ma badnayn, laakiin berigaas nambarku aad u badnaay. Ardaydii ka soo baxday jaamacaddii, hal jaamacadaan qabnay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la yidhaha, ma qaadi karin. Arday badan oo dugsiyada sare ka soo baxday oo waxbarasho u baahneed ayaa jaamacadihii waayey. Waxay ku khasboonaadeen marka inay iska safraan oo ay jaamacadaha adduunka aadaan oo dalal kala duwan oo muslimiinta ah weliba ay aadaan oo waxbarasho ay u doontaan. Adduunyada iyo dowladaha islaamka waxay fududeeyaan barashada diinta, ay dadkooda u fududeeyaan. Ninkii dalbaayo oo yimaado diinta dalbaayana oo muslimnimo dhan waa loo fududeeyaa. Dad badan oo muxuu ahay ardadaas ahayday dalalkii ay tageen waxaa u sahlanaaday jaamacadaha diinta inay galaan. Meeshaasi dad badan oo muslimiin, dowlado badan iyo dalal badan oo muslimiin ah, laakiin aan uun waxyaabo yaryar aan ku kala duwannahay, laakiin aanan xerada islaamka ku wada jirno oo aan istirsanno oo waxa ay waxbarashada ilmaheenna ama dhallinyaradeenna u siiyeenba ay ahayd arrin dee lala tacaatufay oo islaam nin qof muslim oo socdo oo daalibulcilmi oo wax baranayo oo saan oo war hala soo dhaweeyo yay ahayd. Laakiin meesha maxaan gaarnay? Meelaan gaarnay oo wixii islaamkii sidii aan halkan uga bara jirnay, sidii aan uga waxay jirnay si ka duwan aan ugu tagnay, ummad ayadana u barato. Wixii intaan soo baranay sidii aan dadkeenu u noolaayeen, u sahlanaayeen, ay diinta u fahmayeen ugumaanaan dabaqina, tii ummadaas kale ayaan dabaqnay, ilaa aan gaarnay mararka qaarkood wax aan diin ahayn oo dhaqan ah inaan intaan soo qaadano, aan inta keenno oo aan dadkana diin uga dhigno qaarkiin aan gaarnay. Dhibaatadaas marka waxaa keenay baahidaas iyo safarkaas iyo waxaas. Haddii marka hay'ad ama dowlad ama nidaam waxaasi isku soo celinayo oo qofku haddii maalan dowladda Soomaaliya militariga saraakiisha ciidamada waxaa loo kala diri jiray dalal kala duwan, Ciraaq, Masar, maxaan ku rahaa, Italy, Midowga Soviet, inta badan maxaan ku rahaa dalal fara badan oo saasaa loo diri jiray. Laakiin markay soo noqdaanoo nin walba uu soo qalin jibiyo wuxuu soo bara lahay oo soo barto cir iyo dhul iyo bad intaba, markuu halka yimaado dugsi shanaad la yidhaaha jiri jiray oo laisugu geeyo dhammaantood, kii Ruush ka yimid, kii Talyaani ka yimid, kii maxaan ku yidhaha caalamul carab ee caalamul islaam ka yimid, meeshaa laisugu geeyaa, waa la soomaaliyeeyaa. Askariga Soomaaliga ah waxa laga raba iyo waxa uu yahay iyo waxa uu ku shaqaynaya meeshaas lagu soo dhiibaa, kabacdiyaa la diraa oo ciidamadii iyo meelihii kale aadi lahayn loo diraa. Annaga waxaa naga maqnayday meel oo wadaadadii, culimadii, ardadii taalibiinta ee wax soo bartee soo noqday lagu soomaaliyeeyaa naga maqnayd. Dowladda ayayna ahayd inay dowladda ayayna mas'uuliyaddaasi samayn kartee, qof kale ma samayn karin.
Firqooyinkan iyo jamaacooyinka waxaan u kala qaybsanay qolo walba qoladooda iyo inta ku ra'yiga iyo inta maxaan ku irahdaa yaa uun ay meel geysan kartee, uma wada furnayn muxuu ahay dadka dhan. Laakiin markay dowladdu samayso taasaa u furnayd. Si kastaba ha ahaatee, meelaana shaki nooga jirin uun ka midaysnina jirin, ina addiina cinda Allahi alislaam. Qof diidanaa dadkaas aan sheegayo soo noqdoo dhan, qof diidanaado mama annaga diinta islaamka mayna, diinteen islaam maahana, walax kalaan wadanaa dhahayo nooma imaanayn. Laakiin haddana ayadoo kelmadaasi aan wada leenahay ina addiina cinda Allahi alislaam, ayaan haddana aan tubahayna ay kala leexdeen. Meeshana laga galay muxuu ahay meeshaasay ahayd. Maanta marka haddii aan soo aragnay oon taariikhdii dib u akhrinay oon wixii dhacay dib u waxaynay oo waxaan maxay u dhaceen aan isdhahnay oo aan isweydiinay oo aan ka fakirnay, inaan marka xal u heli weyno weli waana sii dhibay. Waa la sheegay maxaanku irahday dhibaatooyinka dhacay iyo wixii dhacay o dhan. Waxaa dhammaan wadaadadaasi muxuu ahay naxariista janno Allah siiye, waa la dilay. Ayagoo nasiibay yeesheen oo muxuu ahay wax oo loo dhinto wixii ugu fiicnaayay u dhinteen. Maalintaasaana toodii ku ekayd oo ma dhaafi lahayn, maalintaasaa toodii ku ekayd. Laakiin Ilaahayaa wuxuu sii fursad ay u dhintaan asbaab oo maxaanku yidhahday aad iyo aad macno badan u leh. Laakiin kadib meeqaa dhimatay? Kii tiirka la geeyey ee la dilay bes miyaa yaa dhimashada ay u ekayd? Maxaa dhacay? Horta dee qofka bini aadamka ah inuu dhintaa, in la dilaa oo dulmi lagu dilaayo waa wax. Haddaatay sheekhayni inta wuxuu ka dhahay waa run, waxaa loo dilaaya, asbaabta loo dilay qofku macno weyn ay xambaarsan tahay, ay dugsan tahay. Laakiin midkii daciifka ahay oo aan wuxuu bi'iye aanay jirin, oo hadda muxuu ahay sheekhayni oo qaarkood inta uu ka sheegayo, ama asbaabo kale oo qax iyo raacdayn iyo xabado laysku furay iyo wax u dhintay lafsadiisu oo aanan muxuu ahay awood oo isku difaaca aan lahayn waaye. Maanta marka waxaan soo gaarna meel dagaalka khawaarijta maanta maanaan bilaabin annaga, waa soo socod. Maalintay soo baxeen oo la arkayba dadaa maalintaas qaatay oo ka hortagay oo yiri maya. Hadday dowladda lahayd oo ka mid ah madaxweyne muxuu Shariif Sheekh Axmed, waaga uu madaxweynaha ahayo, nimankaana ay soo ifbaxeen, culimada wadaadada ka soo dhex baxeen, waa ku dhex jireen awalo, waa ku dhex muxuu ahaay adeeganayeen. Markay kasoo dhex baxeen, banaanka soo istaageen, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dalkan madaxweyne ka ahaa, waanad ogeydeen dagaalkooda meeshii laga bilaabay iyo meesha markii dambe uu ku dhammaaday. Marka muxuu ahaaye nimankaasi dagaalkooda waa soo socday, maalinba meel soo maraya, maalinta meeshaan jooga. Maanta waana soo karay, waana soo karay, meeluu soo gaaray dhib badan oo aanay waxba reebeyn, waxba aanay reebeyn oo xiirtadii muxuu ahay xadiidka muxuu ahay calayhi salaatu wasalaam, hay xiirtadii ay noqotay maanta inay dadkii o dhan oo ay mabdii ou xiiray noqotay. Waxaan rabnaa marka, aniga waxaan qabaa culimadeennii hore, Sheekh Somow khayr Allah siiya, raallina iga ahaado, anigu hadda nin sheekha waa la isii titleka, laakiin muxuu ahay nin sheekh oo muxuu ahay ma iyo hadda diida muxuu ahay mayse. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay culimadii hadda aan dhahno asalkoodii dadkan meeshaasay ka yimid aan dhahno, ma qabo marna inay asalkaasi maalintaas ay joogeen inay saan sameeyaan. Laakiin maalinba sii durug, maalin walba tallaabo kusii dar, maalin walba kusii ilaa qofku qarka uu ka dhacay. Marka nimankaan qarka ka dhaceen, waa dhaceen. Laakiin culimadii maalintaas meeshii ay taagnaayeen oo hore haddii la aado xataa iyo kuwa kaleba intaba ma lahayn. Laakiin wuxuu marka lasii wado, lasii wado, lasii wado, lagu fogaado, qarka dhicidaasaa la gaaraa. Nimankaasaan xal daawaan u rabnaa, daawadiina intay naga taallaa, culimada iyo diinta dhexdeeday naga taallaa. Waxaan rabaa hal qodob kale oo aan rabaa inaan meeshaan aana dhaafino ku daro, wuxuu yahay culimo Allah, diinta islaamka ma qaybsana, firqana firqooyinkana waa ka hadashay. Waxa la isku khilaafsan yahayna inta badan wixii asaasiga ahay ma aha. Culimada marka aqoon oo dhan marka la yiraahdo, yani qofba meelay u joogtaa, qofay bilow u joogtaa, qof meel dhexe u joogtaa, qof meelay u joogtaa.
Dadka in ay doodaan oo ay ayagu iswarsadaan oo maxaa wana u baahan, waxay u baahan yihiin meel ay ku doodaan iyo meel isku warsadaan. Doodaha qaarkood in dadkeenna caamada annaga oo maxaan ku yidhahdaa dee shanta salaadood inay dukadaan, dariiqan ku toosaan, zakadana bixiyaan, xajkana ay aadaan, waxaan iska ku eg intaas yaallo. Doodaha qaarkood inayna soo gaaraan ma aha, inana soo gaarsiiye ma aha. Marka culimada waxaan leenahay in mar walba turid lagu daro muxuu ahaay amuuraha doodaha yaa doodaayo dadka lafsadiisa. Aniga haddaan dhowr muxuu ahay axaadiisi iyo muxuu ahay tafsiirka ahe maan soo gaaro aan dooda la soo istaago lafsadeeda su'aal iska badan. Beledkan taariikhdu soo maray, aniga aan u joogay masaajid la kala xoraysana, nalka la isku damina, faanuusa la wato, nalka haddii la damiyo faanuus la shidanayo, oo nin muxuu ahay inuu wacdiya rabo markuu soo istaago niman garuumoota ay dhinacyaha ka soo istaagayaan oo yaa la hadli kara la leeyahay. Alxamdulilah, maanta meeshaas maba joognaba, laakiin wixii meeshaas ka yimiday waana haystaan. Nidaamka dowladnimada waxaan ula cararayno, diinta ula hoosgalayno, waxaa ka mid ah kaas camal ma dhici karo, la ogolaan maayo in masaajid la kala xoreysta iyo in maxaan ku rahday qof oo maxaan ku rahday magacii diinta ku hadlayo la dharbaaxayo, la dilo, la qoor qabto, la tuuro iyo in la dilaba. Markii dambe culimadii la yaqiinay sida hadda laga sheega masaajidda dhexdeeda lagu dilay waa naqaanaa, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, in badan oo dhammaan dhihi karna. Waxyaabaha aanan iloobin mar walba igu soo maaxda waxaa ka mid ah, waxaa jira wadaad mucallim ahaa qur-aanka dadka bara, 92 sano jiray. 92-daas sano uu jiray ma xasuusto, laakiin dhowr iyo 20 sano markuu jiray oo macallin uu noqdaa la yiraa, 22, 3, 4 wuxuu jiray yow macallin dugsi noqday. Ilaa 92 sano uu ka gaarayena macallin dugsi u ahay. Nimankaana inta u yimidaa la yiri macallinka dadkii oo dhan qoorta yani xabad kuma dhufan, waa bireeyeen. Maalin dhaweyto waxaan tegay tuulooyinka aan tegay, tuulo ka mid ah dugsi qur-aan ma leh, iskool ma leh, isbitaal ma leh, waxba ma leh. Waxaan kaloo dhan waaba la gartay, dugsi qur-aankiina maxaa ku dhacay? Laba dugsi qur-aanay tuuladan lahayd, labadiiba nimankaana xiraa la yiri. Nin wuxuu ii sheegaa degmada Aadan Yabaal oo u dhamaysa iyo agaarkeeda 12 dugsi qur-aanaa ku tiilay, waa xireen, waa xirnaayeen, 7 sano, 8 sano xirnaayeen. Khuraafaada dadka xataa yani markay saas yirahdeen waxaa laga fili karaa inay wixii ayagu ay aaminsanaayeen dugsi lagu barta xataa inay sameeyaan, kiina xataa ma sameyn. Marka nimankaani xiirtadii soo maaha qalbiga dadka ka xiiray oo korka ka xiiray oo cabsi geliyey oo balaayo geliyey. Waxaan hubaa culimadan meesha joogta, culimadayna horta meesha kuma dhamma, badankoodana ma joogo. In badan oo rabtay meeshaan maanta inay joogto oo maqanaa jirta, laakiin waxaan hubaa haddana in badan oo cabsi daraaddeed uga hartay oo meelaha joogta inay jirto oo cabsatay inay meeshaan yimaadaan. Haddee cabsidanaad muxuu ahaaye waa bini aadamka Ilaah la abuuray, oo hadda inay qof inuu cabsado ma aha, lama eed gaara kuma laha, laakiin waxa ka cabsanaysa iyo meeshaad ka cabsanaysa iyo meeshaan aadan ka cabsanaynin inay xoogaa kuu kala cad yihiin aad iyo aad ayay muxuu ahaay ay muhiim u tahay. Waxaan rabnaa marka maanta aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah iyo hay-adaha dowladda oo dhan, hadday xukuumad tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday meel walba tahay, culimadan inta fadhido iyo inta ay wakiilka ka yihiin ee magaca culimanimada la wadaago ee caalamka meel kasta joogo, xujaa ku oogan, waa xujaysantihiin maanta. War dadkan waa muslimiin 100%. Dalkan waxaa iskale dad muslimiin ah oo diinta islaamka ku madaysan oo ku midaysan, yacni dhammaan wixii oo dadku uu ku midoobi lahaayoo dhan, oo dad ahaan u midaysan, oo isir ahaan u midaysan, oo diin ahaan u midaysan, oo caqiid ahaan u midaysan, oo maxaanku yidhahdaaye dhinac walba ka midaysan, madhab ahaan u midaysan, oo dhinac walba u midaysan. Marka aniga adiga waa kala fikir duwannahay, ama saanaan u arkay, saanaan u arkaa, in aan ummadda ku kala qaybinahay meel ay ku saamaxmaysa ma laha. Marka waxaan rabaa culimay, Maahmaahdii aan dadkeena caamadan ku maahmaahi jirnay oo ahayday "Qaylaa yeertay, masaajidka ha loo cararo," masaajidkayba ka yeertay qaylada. Wax hadda annagana hayso waa saas. Qaylaa yeertay, intay ka yeertay? Culimada dhexdeeda ka yeertay. Waa maxay? Waa dulqaad yari, tolerance la'aan, yacni inaan dulqaad aan laysu yeelanin oo aanan aqbali karin aniga inaa iga ra'yi duwan tahay, inaanan aqbali karin. Ma aha dee cibaadadii arkaantii waaweynaayo Islaamka iyo muxuu ahay iskuma haysano. Wax kasii dambeeyo, kasii dambeeyo, kasii dambeeya isku haysanaa iyo muwaasifaad iyo falsafada iyo waxyaaba qaarkood. Marka inaan, maxaanku yidhahdaye, aan is aqbali weyno oo aan wax dhan aan kusoo koobno waa caddaan iyo madow. Waa cad yahay, aniga iraa maya waa madow yahay, adigna aad tira war maye, muxuu ahay, meel u dhexayso waa booran yahay, waa booran yahay aan dhahna, xataa inaan isla garan weyno waxa mugaa masalooyinka ama waxyaabaha qaarkood aan isku qabsano. Marka waxaan rabaa culimada horta kow marka ugu horeysa inaan la nimaado horta karti iyo awood aan isu dhegeysan karno, annagoo kale ra'yi duwanna aan isku aqbali karno, isla socon karno, isla cibaadaysan karno, waxna isla wadaagi karno. Intaa kadib ayaa ku daysasho ee imaanaya, in lagu daysado, la daba kaco, la waxeeyo. Waxaan rabaa dalkan diin ay dadkii oo dhan saan u haystaan oo dugsiga Qur-aanka taagan yahay oo wixii taagan yahay, dowladnimada inay ka maqan tahay waa sheegnay. Dowlad 62 sano ka horaan dowlad noqonay, maalinna ma soo marin dowladdu ay diinta u taagan tahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa, waxaan eednay oo aan muxuu dhibaatooyinka noo gaaran inta badanna waxaa loo, anigu waxaan kulley u aaneeyaa inay tahay asbaabtaas. Wixii ummadda isku hayn lahaa oo dhowri lahaa oo maxaanku yidhahdaye qalbigooda iyo qulubtooda iyo fikirkooda iyo aaraadooda iyo waxooda qaabayn lahaa ayaa xoogaa yaa naloo soo maray. Waa meesha keliya ee halka button ee haddii la riixo dadkeennu ay wada kacayaan ama ay wada degayaan, diinta Islaamka waay. Soomaaliyaan wadanahay waa run, laakiin Soomaalinimada waa ku dhex qaybsannahay. Qabaa'il qabaa'il, reer hebel, reer qurac, reer qansax. Reer qurac, reer qansax dhib ma laha. Markay reer qurac iyo reer qansax dhibkooda qaryo yaro ay degan yihiin oo meel geeskaas ku taallay la joogaane, dalkoo dhan ma camimaan. Reer qurac dalkoo dhan kama taliyaan, waxa ay rabaan dalkoo dhan kama socdo, meeshooda mowqicooda ku saxsanaa karaa ama ku qaldanaa karaa. Laakiin wadaadka sheekha, meeqa sheekha oo maxaan ku irahdaye aniga aanan weli arkin oo aanan is islaamin yaa haddana aan dhegaystay oo warkooda aan u bogay oon ku ceceshaday oo aan waxeeyey. Isma arag, isuma imaanin. Waa ka duwan yahay. Kow, haddaata taariikhda inta waa laga sheegay, dalkan mar kasta oo dhibaata ay gaarto waxaa uu istaagi jiray culimada. Nabadoon istaagayo oo kaaba qabiil oo maxaanku irahda xorriyad raadinayo ama maxaanku irahda yaa arka weli? Nabadoonku markuu ugu fiican yahay maslaxadda ummadaas uu dhex joogo oo kaaba qabiilka qabiilka uu yahay ayuu masaalixdeeda markuu ugu wanaagsanaado oo ka taliyaa. Soomaaliya u istaagi jiray weligeed wadaadu ahaa, wadaadu ahaa. Gaalaa timid halala diriro, mid dagaal muxuu ahay hub qaato kula dirira, mid gabay kula dirira, mid maxaan ku irahdaa wadaaday ahaayeen kulli. Lianna qofka leh cod dadka oo dhan ay dhegaysanayaan waaye. Oday nabadoon xaggada yow ahayaa laleeyahay, waxaa laleeyahay reer nabadoonkii reer hebel waaye, meesha ku dhammaaday. Laakiin ninka wadaadka ah horta marka ogow, culimo Allah, kelmadda aad leedahay Soomaaliyoo dhan bay dhegteeda ku dhacay. Soomaaliyoo dhan markay dhegteeda ku dhacdane, inta ay raadka ku yeelanaysa adigaba qiyaas. Haddii in xataa ay iska diido ama maqli weydo ama aanay danaynayn, inta ay raadka ku yeelanayso qiyaas adiga. Marka waxaan u baahannahay hurdada inaan ka kacnaan u baahannahay, hawsha noo taallana aan aragno, waxa naga ba'anna aan aragno, aan soo toosino oo aan waxaas isu keenno. In jaamacadaheenna guryaha ugu qurqurxan ay ku jiraan, iskuulaadkeenna guryaha ugu qurqurxan ay tagaan, ma xumo, way fiican tahay jaamacaddu inay qurxonaato, iskuulku inuu qurxonaado, meel dadka indhahooda iyo qalbigooda soo jiidanayo wax lagu barto oo lagu farxo inay noqoto waa fiican tahay. Laakiin cagsigeeda waxay dugsigeena inuu jidka ku dhex yaalla ma aha, dugsi Qur-aanka inuu jidka ku dhex yaalla ma aha.
Waa inuu qurxoonaadaa oo nadiif noqdaa, oo nadiif noqdaa, oo wixii dad meel isugu yimid waxay lahaa lahaayeen oo dhan waa inuu yeeshaa. Iskuul markii meel laga dhiso, suuliya loo sameeyaa, meel biyaha laga cabaa loo sameeyaa, meel maxaan ku irahdaye yaa loo sameeyaa. Waa meel waxbarasho waaye. Dugsi Qur'aanku maxaanu intaasoo kale u yeelan karin oo u mutaysta meel yaroo intaan oo ilmuhuba meelay kala istaagaan iyo meelay waxaystaan aan lahayn, oo maxaan ku irahdaye meelay suuli u aadaan ayna lahayn, oo meel ay dugsi Qur'aanku muxuu ku mutaystay? Dayacaad soo maaha? Meesha inaan ka nimaado u baahannahay meeshaas waaye. Dowladdu markay deegaanka qorsheynayso oo ay iskuulka u yeelayso oo ay police stationka u yeelayso oo suuqa ay u yeelayso oo maxaan ku irahdaa hay'adaha dowladda oo dhan ay u yeelaysa, meel isbitaalkii ay u yeelayso, dugsi Qur'aankana aanay u yeelayn, masaajidkana aanay u yeelayn. Diinta weli dadkaa iskale. Maanta la joogo waa rabnaa, berri Allah na gaarsiiyo. Waxaan u xeydxeydanaynaa waa berri, laakiin maanta la joogo diinta dowladdu diinta ma leh. Inay lahaato waay, ilaaliso waay. Ma aha inay wax ka bedeli, inay kordhi, laakiin inay ilaaliso, aanan muxuu ahaay aanan meel walba laga soo gelin oon luuq laga soo gelin oon la inxiraafinin oon waxaan sax ahayn aanan lagu soo dhex biirsanin oo waxaan diin ahayn aan lasoo dhex gashan oo nin wato waay. Dowladda mas'uuliyadda ugu horeysa waa taas, inay ilaaliso in tadakhul aan diini ahayn diinta lagu dhex yeesho, inay ilaaliso in qof gaara ama jamaaco gaara ay u isticmaasho diinta meel ay ku fushato dana uun iska gaara oo dana koox kooxeed ama yar yar ah, ay u ilaaliso dadku in ay maxaanku irahday xor ay yihiin oo diintii barashadeedii iyo waxay tashiilaad u samayso, u fududayso, ay ka ilaaliso kii sii durqaayo xaq u sii socdo inay soo celisto, kaala adiga qarka ka dhicin, waa dhici rabtaa. Meeshii lagu ilaali lahay ma qabno. Hadalkayga iyo hadalkaaga hadday iska hor yimaadaan oona lesr waa ku diiday, waa ku diiday kale lay leedahay leh, aniga kuma rabo, anna kuma rabo, meesha harta ka baxa. Marka waa inaan helnaa meel anna kuma rabo, amna kuma rabo aanay ka imaan karin. Hay'addaas culimada in la aasaaso oo la dhisay ayaa dowladdeena maanta u taagan tahay in la helo. Waxaan rabnaa mas'ala diiniya hadday timaado, waa og tihiin, salaada ciidda hala dukado, problemaa ka taagan. Bishii soom waa la gaaray, hala soomo, problemaa ka taagan. Waa dhammaatay bishii, hala afuro, problemaa ka taagan. Yacni wuxuu uga taagan yahay anaa iri, anaa iri uga taagan yahay. Meel aan u wada noqono oo maxaa dhihi leedeen aan dhahnana nooma samaysna. Meeshii waaye inaan sameynaysa waa isku soo daynay, xoogaa gaabisaana gale, mar kale aan isku dayn, xoogaa gaabisaana, kama quusanayno. Maanta teeramka bilowgiisa shirkii 13-ka muxuu ahaay Doctor Maxamed Xaaji iyo culimada ay sheegayeen waa run, halkan lagu qabtay, laakiin shirkaas keligiis ma ahayna. Markaas waxay naga ahayd ummadda Soomaaliyeed bal dowladnimada ha lagu soo jeedo, culimada ha la shiriyo, maxaan ku irahdaa, aqoon-yahanada ha la shiriyo, maxaan ku irahdaye ayay ahayd mujtamaca qeybihiisa kala duwan oo dhan yaa waayahaas yaa la wada shiriyay kulli. Laakiin kii 15-kii oo maxaan ku irahdaye hotelkii City Plaza oo wasiirkeeni Sheekh Baqdaadi oo wasiirka noo ahay oo joogay, ujeeddadaanan ka lahayn, ujeeddadaanan ka lahayn. Asbaabtii oo xoogaa dib nooga dhacay hadda isku eeday mayna, laakiin waxaan ka baranay, wax aan ka baranayaa jirto oo cashar aan ka qaadanay oo maanta aan rajaynayno inaan aanan ogolaan doonin inuu nagu soo noqdo haddii Alla yiraahdo. Culamaay, dowladdu waxay idinku yeertay inay idinla shuurto, waxa ay rabto inay idin sheegto. Saanaan rabnaa, adikaana dadkii waxaan aqoonta u lahay ah, siyaasi ma ah, siyaasad ma ah, iyo wixii kaloo tandiim iyo dhismaheedii iyo tandiimka see loo dhisaa iyo ma ah, laakiin waxaan rabnaa inaanan khalad gelin, dowladdu inaanay khalad gelin oo aanay wax khalada dhisin oo dhibaato ka timaada berri inaanay dhisin. In la yidhaha may wadadan wadada saxda oo wax lagu dhisa waaye, waxa meeshaan ka soo baxana wixii saxda ahay waaye, inaana tiraadiinaan rabnaa. Maanta haddii dowladda qaanuun Qaanuun hebelaa loo baahanya haddii la yidhaha, war looyaradii iyo dadkii iyo bal iyo culimadii wax lisugu yeeraa la dhahaa. Haddii la yidhaahdo siyaasaddii caafimaadka maanta in la dejiyo la rabaa, waxaan dhahnaa ha laysugu yeero bal muxuu ahay dadkii muxuu ahay dhakhaatiirta ahayo cilmigan yaqiin. Dadkii maanta mushkiladan iyo cilmigan yaqiino loo yeeraya waa adinka, si aan u gaarno go'aan sax ah oo waxtara. Taladiina iyo ra'yigiina iyo tilmaantiina iyo tusaalihiina u baahana maanta. Marka waxaan rajaynaynaa doorkaasi inaanu naga gaabo nimankan khawaarijta ah. Wax badan inaan uga noqdo ma rabo. Nimanku naxariis ma leh, bahalay noqdeen, dadnimadii waa ka tageen. Waxa aan yani nin muslima nin kaloo muslima, qof muslima qof kaloo muslim wuxuu ku sameeya iska daaya, walaxaan midaan nagu diin ahayn oona nagu samayn lahayn xataa yaa dadkeena ay ku sameeyeen. Wax ay ilaaliyeen, ay dhowreen oo xuduud ay ka gabadeen, inta xuduudkii waaya hagelina ay isdhahayn ma jirto. Shalay gobolka Banaadir ayaa wixii ka dhacay waa ogeydeen. Waxa ugu xanuunka badan ee aan aniga aad iyo aad xalay iyo aan uga seexo waaye waxaa ka mid ah nin indhoolo ah ayaa joogay. Bug markii qaraxii dhacay waa la kala cararay, qof walba meeshuu aadi karow walaxa kaaga badnaa sida wadaadkii indhoolkaa xaggee aadaya, meeluu aaduu garan waaye, inta u dhaqaaq derbi, inta u dhaqaaq albaab kale, inta u dhaqaaq meesha ugu yimida waa dileen. Adiga marka maxaa ku sifaynay, maxaa dhehe, maxaa dhehe? Yacni ninkaas qofka oo yacni ay caatifo yar oo naxariis u geli weyday, waa indhool, meeluu ka baxo waaye, waa carari lahaa meesha nafa gaarsiisaba. Dabcan waa dhima lahay oo maalintiis laakiin asoo cararayo dhima lahaa, kuwa badan ayagoo cararaya dhintay meel walba. Nimanka meeshaas jooga, ninka ka cabsanayo, cabsidaadu meel ma leh, cudurdaarna ma leh. Ninka ay raja uga jirto oo qabo ama beri un nimankan ay soo toosaanne, niman soo toosayo ma ahan, niman soo toosayo ma aha. Waana loo caqli celiyey, waana loo waxeeyey, waana Sheekh Somow haddaata inta wuxuu ka dhawaay culimmadoodii. Nimanka culimmadoodii waa dileen, ayagaa dilayba, ma noola. Nimankii oo culimmadooda waa la dhihi karay ama culimo ay u aqoon kareen, dad culimo waxay dileen ay kamid yihiin oo dadka uma kala soor. Marka nimankaasi niman loo meel loo riixay iyo cid lagu riixay, cid loo xagliya ma qabaane. Nimanku waa uun imtixaanka adduunyaday kamid yihiin oo Ilaahay nagu imtixaanay. Ilaahayna aan cuskanno, aan barino, aanan iska qabanno, aan iska qabanno. Ahe, waxaan rabaa marka culimadii oo Allah naxariista janna Allah siiye, maalintan maanta ay kusoo aaday ee maalintaas baxay ee maxkamaddii badbaadada markay soo xukuntay, ayagoo dikrinayo oo qaylinayo oo maxaan ku rahda faraxsan la sii waday oo lasii galbiyey, ayagaa nasiib yeeshayba, min aad iyo aad u nasiib badnaa Ilaahay ka dhigay. Maalintaasi culima naguma yareen, waa joogtay dalka, culimo waa buuxday. Meeqayna ahaayeen intii istaagtay oo maalintaas muxuu ahaayey kelmad maya tiri? Maanta marka inta hadda taagan marka maalintaas loo fiiro waaba badan tahayba. Maalintaasna culimmada waxay u aamusnaayeen cabsiyay ahayd ee wuxuu inay khaldan yihiin waa loo jeeday. Nin ay ka khaldaneed ma jirin, nin ay shaki uga jiray inay khalad tahay waxaan oo aayaadkii Qur-aanka kariimka ahay oo la tirtirayo ay tahay, nin ay ka khaldaneed ma jirin. Caamada oo dhagaha wax ka dhagaysata ayaa ogeyd, aa fahamsaneed waxaan oo la sheegaya inay khaldan yihiin, sax ayna ahayn. Laakiin haddana waa la cabsaday, waa la cabsaday. Cabsidu marka marka qaar waxay taabanay caqiidadaaday taabanay, waxay taabanay inaad aamini weydo saacaddaada inaan saacadna laga soo hormarinayn, saacadna aan laga dabdhigayn.
Aad aamini wayne marka cabsida kaa badataasad is leedahay meeshaan amay ku qarisaa iyo hadalkan haddaad tirahdo ama lagu dhaafaa iyo ama lagaa beesadaan yarta haddaa iska bixiso ama amaad ku badbaadaysaa iyo wax lamida iyo ay kugu gelin. Waxaan rabaa marka culimo Allahi maanta waa idin hortaaganahay, xujada aan sheegayo waaye. Waxaan diyaar u nahay in aan diinta Ilaahay a iskale, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diintiyaan celinaynaa oon ilaalinaynaa oon waxayna aan u taagana, laakiin waxaan rabnaa diinta macaamilka adduunyada dhexdeeda wixii uga khaldamaayo ama loogu khaldaya inaan toosinaan rabnaa oo siday ahayd ay ahaato. 1400 sano iyo jarjar ka hor siday ahayday tahay, sidaas inay ahaato, sidaa iyo asbaabtii Ilaahay usoo dejiyay diinta uu noo sheegay sidii inay ahaato, nolosha dadka, wanaagga, fiicnaanta. Haddii diintaani Qows iyo Hasra oo intaa 100 sano mee ay isdilaayeen la yiri ay midaysay, war annagoo maanta midaysay waxa noo dhim wax yar waaye. Waxa yartaa diinta intaan cuskanno aan midowno, horena aan u soconno. Aqoonteenni waa leenahay, dhaqaatiir naguma yara, injineerna naguma yara, siyaasiyiin xataa naguma yara. Maxaa intaan yartaa waa inta yaroo noo dhiman oo waxa keliya na midayn karo, isugu keeni karo. Reer hebel nama midayn, 4.5 nama midayn karto. Wax kasta hadday noqoto nama midayn karto 4.5, laanna waaba nala qaybiyaba, afar iyo intaan yartaa ahatiinaa la yiri, oo qofna soo tirisay, qofna og afartaan waa yihiin la yiri, meelay ku sisiman yihiin qof caddayn karta oo inay isla egyihiin caddayn karta male. Midkan waa qoladan kaloo waa nus la yiri, meelay nus ku yihiin cid caddayn kartoo soo tirisay. Magag waa horta waxa laga hadlaya hadda, nasab kale iyo wax kale maaha, laakiin meel ay ku yar yihiin cid soo tirisoo kow iyo laba soo tiri. Allah u naxariistee, nin la dhihi jiray Mawliid Macaani ayaa markii la yidhaha dadka laga tiro badan yahay oo istaagi jiray, markaasuu dhihi, "Jooji, dadka laga tiro badan yahay dhihina, dadka laga qaylo badan yahay dheh." Marka waxa waaye waxaan rabnaa waxaasoo dhan hal meel lay xal ku leeyihiin. Le meesha xalka ku leeyihiin waxa waaye diinta dhexdeeda waaye, halkaas meelay xal ku leeyihiin. In amaan isku raaci karnaa reer hebel haddaan nahay, reer hebel annagaa idinka badan, qolo inta dhahna ama haye waa naga badantihiin nawada amay leedahay, isku raaci mayno. Laakiin wadadan waddadii Ilaahay waaye, waa waxaan isku raaci karno. Qofkii diidan hadda qof qaldan inuu yahay aa loo wada arkaa, xaggaa laga wada istaaga. Meesha ay ka dhowdahay geedda waa meeshaa 32 sano inay nagu qaadato sax maaha. Maanta markaan aan waxa aan ka fikrayna aan samayn ma baabi'i karaan. Kamaal Ataturk ayaa sameeyey hay-ad culimo. Intentionkii, niyaddiisa maalintaas wixii uu uga dan lahay isagaa garanayo, muxuu ahaye, Ilaah og. Laakiin dad badan waxay u fasiraan diinta xoogaa lagu riixayo oo lagu fogeynayo, oo dadkiina maadaama ay muslimiin yihiin ka taga diinta lama wada dhihi karina. Diinta xaggay leedahay, qofkii diini amuureeda ka hadlayo xagga aad meelaa loo sameeyey, meeshiina dowladda gacanta ku hayso, saan isaan yeelaya. Laakiin maanta waa maxay? Maanta waa meesha keliya oo hadda Turki ay ka saxantay, ka istaagtay, ay ka toosan tahay waay. Oo maanta magaalooyinka haddaad marto, awal magaalo iska Yurub oo ay iska ahaa jirtay, laakiin magaalo oo dad masaajida iyo manaaradaha ku yaalla kuwii oo Cuthmaaniyiinta ay ka tageen ayaa ku ooli jiray. Maanta kuwo cusuba casri ah ka dhismo waa maalin walba maalinta ka dambaysahay. Markaasay ma aha intay ka sameeyeen, inta qaadana Yurub geeyeen, ase Yurub ka dhismo waaye iyo meel walba. Diintu inay tandiim leedahay oo tandiim dowli ah oo hay-adaha dowladda oo jiro uu kamid yahay. Waxaa la yidhahdaa, waad maqasheen hay-addaas, hay-ad dowladda waa madax bannaan tahay, dowladnimada kama madax bannaana, laakiin waxa waaye shaqadeeda iyo takhasusaadkeeda iyo waxeeday u madax bannaan tahay waaye. Hay-addan dhismaysa waa hay-ad dowladeed, laakiin maxay u madax bannaan tahay? Shaqadaas oo muxuu ah mandatekaas la siiyey, waajibaadkaas ay qaadatay ayay u madax bannaan tahay oo aan lagu faragelinayn, qaraaraad ka gaari karto, wax ka gaari ka waxi karto. Laakiin hay-ad dowladeed waa dowladdan, dalkan dowladda u ay ku dhex jirtaa oo dowladnimadii ay ilaalinay oo dadkii ilaalinay oo maxaan ku irahdaye wixii oo dhan ay ilaalinay. Waa sheegaa maalin walba dastuurka yarka oo sida aan u noolaanayna aan qaanuun kasta oo shareecada ka hor islaamka ka hor imaanaya qaanuun kama noqon karo dalkaana ku taal. Mabda weyn oo dhaxgal oo fiican waayo, laakiin maxaa naga maqan?
Yaa dhahaya qaanuunkan shareecada ka hor imaana, sax kuma aha? Yaa dhahayo? Anaa dhahayo, adiga maya maad leedahay, asiga wuxuu leeyahay bal aan isku noqono, maya saan lagama wadin kan. Yaa dhahayo oo inta loo geeyo, haye qaanuunkaanaa la rabaa dadka in lagu dhaqa eh, haye ahlan wasahlan, inta soo gidgidiso oo laga shiro lasoo diro, qaanuunkaana intii intaa laga bedelo, ahlan wasahlan, shareecada ka hor imaan maayo. Intii intuu shareecada uga hor imaanama, qaanuunkan sidiisaba qaanuun soco kara ma aha, mucdam intiisa badan waa shareecada ka hor imaanaa, marka halala noqdo. Yaa dhahaayo? Culmo Allah. Waxa maanta aad u fadhidaan iyo talada maanta aad u fadhidaan taladaas waaye meeshii laga dhihi lahay oo qaanuunkas waa hubnaa. Hadda dastuurka saas waa noogu qoran tahay, laakiin haddana weli waxaa laga yaabaa inaan marma aan baas garayno oo aan soo saarno qawaaniin oo meelo qaarkood ama waa 100% ka hor shaki la gelin karo, la dhihi karo war waxaan shareecada muwaafaqsan tahay, muxuu ahay qodobkan shareecada muwaafaqsan yahay laga dhigi karo badan inay jiraan aaminsan, ama kuwii hore u jiray oon weli la bedelin ha ahaadaan, ama xataa kuwa waayahan dambe la sameeyey oo aan anagu aan samaynay iyo kuwii naga horreeyey baryahan dambe, waxaa la yidhaha jamhuuriyadda saddexaad inta ay jirtay la sameeyey ha ahaado. Qodobkaas dastuurkeenu ku jiraa waa qodob fiican oo sax ah, laakiin weelkiisii yaa naga maqan. Dastuurkaan dhisnay, waxaan dhahnay maxkamad dastuuri ah oo dastuurka ilaaliso, oo qofka muwaadinka ah haddii lagu xadgudbo oo u tago yiraaho xuquuqdeydii muwaadinimaa lagu xadgudbo uu yiraahdo. Maxkamado kale waa sameyn, dhammaan waa sameyn. Waxaasoo dhan shuruucda haya oo isku haya oo muwaadinkan Soomaaliga ah ee muslimka ah lagu xukumaayo inay waafaqsan yihiin wixii uu aaminsanaa iyo diintiisii waaye. Waxa oo weli aan noo naga bardhiman oo aan rabno in aan ahayn. Dastuurka waxaa kaloo leeyahay diinta Islaamka diin aan ahayn dalkan laguma faafi karo. Ma jiri jirin soo maha marar badan. Yacni ma aha dad kaloo aan muslimiin ahayn dalkan kuma noolaan karaan, ma aha diintooda kuma dhex caabudi karaan maadaama inta joogaan ma ahan. Laakiin waxaa laga hadla waa faafin ilmihii in diintii diinaan ahayn loo sheego, dadki intii nugleyd oo maxaan ku irahda baahneed waa idin baahi tirayna inta la yiraahdo diinka diinaan ahayn loola sheego. Safarkii hore aniga meeshaan madaxweynaha ka ahay dalkan waxaan la ii keenay oo hay'adda nabad sugidda weliba ay ii keentay, ay dhahday meeshaan waxaa ka socdo shiicayn, dadka waa la shiiceeyo waa haye say wax u jiraan waa dadka masaakiinta ah yaa la shiiceeyo waa gabdhaha la isku keenay, ilma agoona haysto, harqaamanaa loo gaday, tababaraa la siiyey, walaxaa la siiyey, waana lagu dhex jiraa. Dhallinyaraa loo yeeray, maxaa u guursan weyseen? Dhaqaalo ma haysano. Haye zawaaj jamaaci aan idiin samaynaynaa, waa lagu dhex jiraa. Waxaasoo dhan waa afcaal oo fiicfiican waaye, laakiin Ilaahay dartiis maa loo sameeyoha mase nimaa muxuu ahay ajenda kaluu lee ku dhex fushana diinta? Marka in wejiga toosan inta la muujiyo dhexdeeda wax lagu fushado waa fiirinay, inta ka fiiri, xagga kasoo fiiri, war adiga waxaan caddayn ma loo haya, war waxaan sax ma tahay, meel walba waa laysku soo raacay, war waxaan yaa ka dambeeya? Dadkaanaa ka dambeeya. Waa dadka ka dambeeyey oo joogay oo magacyo leh oo diblomaasiyiin ah oo hay'ada samafal ku jooga oo kan ku joogaa naloo keenay. Waa fiirinay dadkan iyo say ku yimideen iyo meeshay ka yimideen iyo kulli aan fiirin. Haddaan raacdayno oon dhahno kan nidaamkii loo soo diray diblomaasiyadda sax kuma aha, hanaga baxo, haddaan dhahno waa la keenaa, berri mid kalea la keenaa. Waxa uu ninkan aan ku raacdaynaynana wax shaqo xumo ma ahane, waa wax ooba loo sameeyeyba, wixii loo jirsiiyey oo qabanayo waayo. Marka inaad mid bedesho, mid kale haddana keentood, haddana beri kabacdi waa xirnay safaaraddeen, xirnay laba hay'adood oo samafal aan xirnay, hay'adda Khumeyni Foundation la dhihi jiray iyo hay'adda Bisha Cas ee Iiraaniyiinta la dhahay, oo ragga waxaas wadaa ay ku dhex jireen. War haddaan aan tabaalacsannahay oon la daalaa dhacaynaa suniyiintii iyo shaaficinimadii iyo wixii dhexdoodaan hadda aan la daalaa dhaco haynaa. Haddii shiica ay maanta dambe ay noo timaado saa la yeela, dalkaani dadka waa kala tageen, waa la kala cararay, wax badan waa noo imaan doonaan. Mid shiicanimo sheeganayo Soomaali ah waa noo imaan doonaa, mid kiristaan oo mactabkii wato oo Soomaali ah waa noo imaan doonaa.
Laakiin waxaasoo dhan anagoo meel u haysano oo nidaam u haysano oo institution saas miya qoorta laga gooyo bas ma muxuu ahay ma dhici karto. Meelaad u masaarifisaad weynay Soomaaliya uu ku dhaha aniga dalkan mugi dal kale ma lihi. Laakiin waa inaan weel noo tolan yahay oon weelkaasi aan ku si aan ugu dhaxayno ay noo samaysan tahay oo aan ugu yaraan adcaful iimaan waa maxay inaanu nagu sii dhex faafi karin. Markuu haddii kalena si oo nidaamsan aanba isaga maaray karna iyadoo aanan ahayn muxuu ahaay diin kala nacayb iyo dad kale muxuu ahaay magaciisii. Haddii marka qaanuun aan shareecada waafaqsanayn dalka laguma dhaqi karo, go'aan hore loo gaaray. Haddii hore loo gaaray diin aan diinta islaamka ahayn dalka laguma faafi karo oo dadka lama bari karo. In aan marka aan gacmihii waxaas noo ilaali lahay iyo indhihii noo ilaali lahay iyo aan yeelan weyno annagu dhihidda aan dhahnay intaasina wax macnaha ku fadhida malaha. War oo warqad ku qoran oo meel iska yaallo ahaana. Maanta marka Ilaahay idinkiis ilaalinta diinta iyo horumarinteeda. Horumarinteeda waa maxay? Fududeynteeda. In la fududeeyo dadku inay bartaan, inay fahmaan, inay maxaanku irahdaa ku dhaqmaan oo yani waxa ummadda caamka ah khuseeyaanna khuseeyo. Sida hadda gabadha walaashay ahayd Faadimo waxyaabaha fardiga cibada aniga ay jirtaa naan caawo dhan aan taagnaanayo Ilaahay hortiisa taagnaanayo iyo haddaan iska seexanayo. Aniga i jirtaa haddaan inta yeelayo haddaan yeelayo laana ciqaabta dembiga aan gala lagu ciqaabo ma ajarka adiga aad shaqaysatana la isiimaa aniga. Laakiin waxa ummadda caamka ah oo naga wada dhexeeyo oo na taabanayo oo barashada mafaahimta maxaanku irahdaa fududaynta qofaa zake inuu bixiyo rabo soo u bixina. Haddii maanta dadka fuqarada ay nagu badan yihiin iyo dadka muxuu ahay zakada dadka ay ku waajibtay ay nagu badan yihiin, waxaan rajaynaynaa anaan aaminsanahay Ilaahay idankiis inaan gaari doono maalin aan qofaan zaka siina aan weyno. Dalkan wuu gaaraa, wuu leeyahay khayraadkiisii iyo resourcekiisii iyo wanaaggiisii wuu leeyahay. Maalin inuu gaaro qof Soomaali ah oo muxuu ahay miskiin ah oo maxaan ku irahdaa ama duruufaysan in la waayo. Maalintaas zakadii see yeelay, gurigaaga ma isaga reebanay, bangigaaga ma isaga shubanay. Yacni sida hadda ka horba taariikhdeena marar badan hadda lasoo xusoo la yeelo zakada inta aruurin inaan inta qaadno aan ummado kale iyo meelo kale loo muslimiin aan midda naloo keena hadda waa naloo keena annagaa naloo keena. 11kii majaacadii meeshaan ka dhacday tabarucaadka ugu badnaay oo nimankaa walaaleena Turkida ay keeneen, hay'adda aan samaysana aan leenahay tooda u dhiganto tooda ah ayaa lacagtaas keentay. $350 milyan ayay hay'adda soo ururisay, ummadda inta dhex gashay ka soo qaaday inta usoo dhiibtay badankeed. Waa waxa isbitaallada lagu dhisay, xaafadihii aad arkayseen lagu dhisay, dadka loogu gargaaray, qalabka lagu keenay, wax walba lagu sameeyey ahay. Waxaan rabnaa marka in aan leenahay weelkaasi macnaheeda ma aha ama zakadu macnaheeda ma aha walaalkaaga muslimkaa maanta baahan baahi tirle ma aha. Walaalkaaga muslimkaa maanta baahan sidoo baahida uga bixi lahay waa sideeda mashaariic iyo adduunyo kale inay yeelato waay. Marka dhaqangelinta hay'addan aan rabno hadda aan sameyna aan leenahay waxyaabaha ay noo qabanayso waxaa ka mid ah mar walba hay'addan waxay mas'uul ka tahay inay ilaaliso waxa ummadda dhan camimaayo, waxa ummadda camimaayo. Ninkii ilaahaysa caabudinaya iyo kaan caabudinaya iyo waxa waaye Ilaahay aan la xisaabtamaayo. Laakiin ummaddan maxaa waxaa hadda aan ka hadlaynay masaajidii, dugsigii qur-aanka ahay, kii inuu wax barta, jaamacadihii diiniga diinta lagu baranayo, kii inuu barta rabo, kii inuu maxaan ku wax fahmo rabo, kii maxaan ku rahda inuu helo, kii kaloo xataa xoogaa qalloocan meel laga waaniyo oo looga caqli celiyo oo nasiixo laga siiyo inuu helo waaye. Waxaas caamka ah oo ummadda ka dhexeeya. Laakiin wari adiga soo bax masaajidkan tag, gal masaajidkan soco duko ma aha. Waxa aan isleeyahay waa waxa ugu habboon. Laakiin jawigii, dabeecaddii, dhaqankii abuuri lahayd qof walba inuu masaajidka aado. Meelaha qaarkood dalalaa jiro, mas-uuliyadaha qaarkood qofka marka loo dhiibaayo la yiraahdo masaajidka taskiye kala imaw, masaajidka xaafadaada ku yaalo Taskiye kala imaaw, nin toosan oo masaajid ku xiran oo diinta ku xiran inaad tahay. Dalalaa qabo dhaqankaas, dalalaa qabo gabadha iyo wiilka ismehersanayo caqdu nikaax, yacni shahaadadii nikaax la sii maayo ilaa ay soo maraan tababar waalidnimo oo ilmaha ay dhali doonaan siday ilmo fiican oo maxaanku irahdaa ay diinta ku toosan oo dadnimada ku toosan u noqon lahaayeen. Sidee loo tababarkaas ilaa ay soo maraan warqadda lama siinayo. Sheekh meel iska jooga inta waa isku nikaaxi karaan, waa bixi karaan, laakiin warqaddii berri wax walba kala saari lahayd oo ahaydee lama siinayo. Marka waxaan rabnaa inaan adduunyada casriga ee qarniga 21aad wax walba inay nidaam leeyihiin ilaaliya oo ka fikira oo toosiya waaye, inaan nidaamkii yeelanno waaye waxaan u taaganahay. Ma jiri doono Ilaahay idankiisa waxyaabahaas, hadba inta awooddeenu ay saamaxayso ayaan muxuu ahay aan yaan yeeli doonaa, aan u nidaamin doonaa dugsi qur-aanka iyo jaamacadda.